Geeridu markay u timaada, qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi, "Ilaahayow i celi." Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imanka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna Suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat" baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu faraya: wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, waktigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaan? Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa. Day shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahi. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqan yahayna iyagu u fekeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu u dhaqi lahaa, iyagu u fekeraya. Xoolaha quraad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waqtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waqtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa, maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadood aana haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo, umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo, laba bini aadam baynu, inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo, wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahdaan wakhtiga, qoladan bugaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhame. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aada u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto, to do list yeelo, qaa'imat alacmaal. Maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta bay leeyihin, waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa bay leeyihin. Second to that, waxay yidhaahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling waa ereyga af Carabiga unoo laynoo sidan kale loo akhriyo. Jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxisato bay yidhahdaan. Whatsoever, ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aada leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aada leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato? Maxaase 50-50 ah? Maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan?
Maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa? Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib ilxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Maalan intiina badane arday baa u badantihin. Ardaynimadu waxay dhahdaan mushkilaadka maanta caalamka kusoo biray waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale. Waxay dhahdaan dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan bay dhahdeen. Dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan, waa mushkila. Waxay dhahdaan technologyga cusubna qof kastaaba oo wax bartay 5 sano markay waxbarashadiisii ka dambayso 50% buu qiimaha lumiyey wixii uu bartay haddii aanu istatwiirin. That means haddaad 5 sano jaamacadda kasii maqantay, shaqana aanad qaban, 50% baa tay. Shaqada lafteeda haddaad qabanayso ayse routine tahay bay leeyihin oo shaqo horumar samaynaysa aanay ahayn, 50% baad lumisay waxaad soo baratay. Cilmiga dee lama xifdisanaado, wixii practical gala unbaa nolosha ka mid noqda. Beri baan wax bartay, ilaa yaa iminka dugsi sare imtixaanka idinka qaada, waa wada dhici lahayn socankaa maaha. Waa soo baranay, laakiin dee cidina ma hadal hayso, ma xasuusna. Beraan wax bartay wax ma tarto. Walidaalika waxay dhahdaan waxbarashadu qofku subjectga uu baranayo bay dhahdaan saddex shay haddii laga helo way fiicantahay, waa jadwalo fiican bay dhahdaan. Haddii kale waxay leeyihiin jadwalkaasi adjustment buu u baahan yahay dambe. Qolada carabigu waxay yidhahdaan waa rafaqa bay yidhahdaan, alraa'u walfaau walqaafu bay yidhahdaan in laga helo. Malaa idinku kuwa ingiriisigaa jeceshahin, anu kuwa carabiga idin sheegaya. Rafaqadu waa maxay? Ra'du waa raqba, waa interest. Haddaad wax baranaysa bay dhahaan waxaad xiisaynaysa baro. Waxaanad xiisaynayn haddaad barato waxay u badan tahay inaad hadhowna ku shaqayn doonin. Jaamacad baan ka baxo, shahaadad baan qaatay, qiimo ma leh. Waxa bahashan loo galaa waa maxay? Inteeda badan dee waa hunguri, socankaa maaha. Sanad walba wixii marketka ku badan bay dee ardadu u badataa. Walidalik bay wasaaradka waxbarashada ee dunidu sanadba jaamacaadka qeyb bay yareeyaan ardada loo qaadanayo, waa policyga dowladda. Qaybna waa la ballaadhiyaa, qaybna waa lasoo yareeyaa. Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihin? Waan lagu shaqo waayin, bini aadam bukaa dunida oo dhan jooga. Yacni waxa weeyaan waa jobs, shaqadeeda ay meel kasta taalla. Idan waxa wax loo bartay ugu badanee dadkan ay wax u bartaan, dowladda saraa hagta mustaqbalka dadka, laakiin dadku markay fardi tahay inta ugu badan leh maxaa bulshada anfacu leh kama fakeree, maxaa jeebkayga u roon buu ka fekeraa. Socankaa maaha. Haddaba waxa jeebkaaga u roone, waxa interestkaaga u roonna inuu noqdaa waa fiican bay leeyihin. Subjectgu inuu interested yahay, adigu aad jeceshay. Dadka badhba waxbay jecel yihiin. Thani lamr waxay idhaahdaan fursa waa inay jirtaa. Haddaad dee meeshaad joogtaba aan subjectga lagu haynin ama aanad awoodi karaynin oo dhaqaal ahaan, yani fursad haddaanad haysanin inaad iskaga riyootaa ma fiicna. Ee waa inay fursaddu tahay wax possible waxa kani waad igan karayso. Ka saddexaad waxay dhahaan qudra, inaad awoodi karto. Yani matalan subjectgan aad jeceshay waa subject u baahan calculation tiro badan leh, adiguna xisaabta kuma fiicnid. Therefore waad iska laablakac baad wadaaye, ma aha wixii aad baran lahayd. Waa inaad qudro u leedahay subjectga inaad baran karto. Saddexdaa shay haddii uu ardaygu isla hela bay yidhaahdaan waa good choiceka, waa sida ugu fiicana loo doorto bay yidhahdeen subject inaad qaadato. Macaayiir shanina bay yidhaahdaan oo kale iyana way qiimo gelisaa, laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub.
Waxaan leenahay, haddaad rabto time management, asalkiisu waxaa ah inuu waktiga iyo qiimaha uu leeyahay inaad fahamtid. Waana ta Qur-aanka iyo xadiidku inta badan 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 inoo sharxayaan, inta badan badan ay ceebaynayaan qof aan aakhiriya adduuntoona noloshiisu ka tirsanayn. Inta badan badan Qur-aanka iyo axaadiistu ay ammaanayaan acmaal yar yar oo lagu janno tago. Waa si waqtiyadaada firaaqa aad waxa kaloo dhan ugu buuxin kartid. Idan waqtiga iyo ahmiyaddiisa inaynu fahmno. Qodobka hadduu inaga dhaadhaco, waxaa soo hadhay waa farsamo, waa saynu u farsamayn lahayn. Haddaba wakhtigaasaynu uga faa'iideyn lahayn saacaad walba wakhtigaad qaban lahayd. Qayb nolosha ka mid ah Ilaahay baa jadwaladeeda inoo dejiyey, waana good thing. Maalintii shan jeer baa layna yidhi tukada. Waa wakhtigaagiyo jadwala loo sameeyey, shan goor inaad camalkaa qabato, inaad Ilaahay la xidhiidha ah. Waxay yidhahdaan waa brograamada ugu fiican ee wax lagu qaabeeyo. Salaada subax ilaa duhur maxaan qabtaa? Duhur ilaa casar maxaan qabtaa? Casar ilaa maqrib maxaan qabtaa? Maqrib ilaa cishe maxaan qabtaa? Nolosha waxaa ka mid ah cimrigeenna balaan la yidhi one time sameeya, xaj one time. Waxaa ka mid ah waxa la yidhi sanadkii mar sameeya oo waajiba, soonkii. Waxaa ka mid ah sanadkii waxa la yidhi mar sameeya oo ah zakadii haddaynu bixin karno. Idan waxaa yidhahdaa nolosha qofka muslimka oo dhami waa programmed asliyan, laakiin waxaa ka dhiman intii lagu buuxbuuxinayay oo ah adigu wakhtiyadaa u dhexeeya. Haddaba waxaa timingkan laynoo siiyey jadwaladan baa la leeyahay inaynu ku dhaqanno, inuu jadwaladu nolosha qofka muslimka ay ka mid tahay, to do listku inuu ka mid yahay, priority inay kuu kala leeyihiin oo waxaasoo dhami ka mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahanuun inagu ka muslim ahaan inaynu dib ugu noqonno nolosheennii oo dadyowga waktigoodu ugu lumista badan yahay maanta waxaa ka mid ah caalam alislaami. Waxay dhahdaan waktigu hantida kale wuu ka gedisan, wuxuu kaga gedisanyahin kow waa mawrid muxadad bay dhahdaan, waa hanti go-an. Qof kastoo bini aadam oo dunida kor jooga 24 saacadood unbuu haystaa, cidna looga badin maayo. Hadday sanawaadka nolosha tahayna in go-an baad haysataa, mid 50 nool iyo mid 60 noolba wakti go-an baad leedahay. Waxay idhahdaan waa mawrid aan takhsiinka aqbalin, ma kaydsamo, oo hantida, aqoonta, waxyaabo badan waa la kaydin karaa bay idhahdaan, laakiin waktigu kama mid aha waxaa kaydka gala. 24-ka saacadood way ku soo marayaan, waana compulsory. Waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waxyaaba aan tacwiidka aqbalin. Nolosha waxa kale oo dhan waa la gadan karaa, waa la kiraysan karaa, si unbaa waa la daynsan karaa, waxa kaloo dhan bay dhahaan nolosha. Waqtigu intaana midna ma galo. Ninka inoogu hantida badan leh saacad ma heli karo dheeraada. 24-ka saacadood buu haystaa, geeridana saacad dib looma dhigi karo, wakhtigiisuu ku dhammaanaya. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan wakhtigu waa mawrid muxadad ah, waa aan gelin kayd ma galo, lama gadan karo, bedel ma galo, waad ku qasbantay inaad sarfida bay leedahay. Qiimihiisuna wuxuunbuu ku kordhaa bay leeyihiin sida looga faa'iidaysto. Wakhtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa istiqlaalu, sidaad uga faa'iidaysato. Saacad qiimo leh iyo saacad aan qiimo lahayn labadaba waad soo maraysaa. Haddii guud ahaan la eegana bay dhahdaan waa muddo majhuula inta aad dunida joogayso. Saa daraaddeed waxay dhahaan qofka bini aadamka ahi hantida dhabta ee uu haystaa waa inta uu jirayo. Hantida dhabtee aada leedahay waa inta uu jiro, waa ra'sulmaali alxaqiiqiga qofka bini aadamka haysto. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk."
Wareer Nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahy. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa secondskaas. Secondsku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabinayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan? Goon xufta carara nine point jajab jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu gala ama two lagu gala ama jaisad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa. Waxaana cajiiba waktigan aynu hadda joogno, reer galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoog u isticmaali jirin oo ah dadku markuu xabaasha kusii dhowaadaba inuu farxo. Birthdaygu waa maxay? Badh baad cimrigii tuurtay, soo maaha? Xagga xabaasha markaad usii dhawaataba miyaad farxi? Waxqabad kuma farxaysid, waxaad intaaj aad dhalisoo kale ma jiro. Waa mujarad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay, inaad xabaasha kusii dhawaatay weeyaan. Waktiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan qiimaha waktiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada waktigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanaya sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii waktiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay, wax allaaliya waxaan qabtaan garan waayo, waktiga maxaynu ku dilaa? Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? Rabbi irjicuun, Ilaahw i celi. Waa kan aad imika garan la'day si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa, Ilaahw wakti yaroo dambe halaysiiyo. Hadduu markaa qofku bay yidhahdaan hadafku ka lumo, qiimaha waktigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, waktiga laftiisa qofka xanuun ku noqda. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidkii Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo ayaa jira buu nabigu leeyahay oo dad badan ay ku kadsoomeen, agtooda aan qiimo ka yeelan. Waa maxay? Waa caafimaadka iyo firaaqa. Caafimaadka markaynu leenahay waa maxay macnihiisu? Dadka jooga dhakhtarka umniyadooda ugu weyn ma taqaana? Qofka dhakhtar ku jira waxa ugu weyn ee uu rajaynayo qofka dhakhtarka ku jira waa inuu marun kaco. Akbar umniya. Dadka inta haysataa ma ogti? Subax intaad soo kacday ma tidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, saaka waan caafimaad qabaa? Mise waa daily life, waa sidii dee routine-ka ahayd aad rajaynaysay inaad subaxii iska soo kacdo, durduriso oo meelaha marmatido soo noqotid? Already waad rajaynaysay. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku uu garan karay la'yay waxa weeyaan caafimaadka iyo waqtiga. Ninku markuu dhallinyarada yahayna waa labada ugu fiican u haysto. Marka da-da la gaadho labaduba way lumaan. Da' markaad sii jirtaba caafimaadkaagu hoos buu sii socdaa, isla markaa waktigaaguna wuu sii yaraadaayo, waa lagula yeeshaa. Calaa'iqda iyo dadka kugu xidhan iyo mushkilaadkaad xalilaysa ayaa badanaya, markaa wax badan baana jaanis u helin. Laakiin ninku markuu dhallinyarada yahay labadaba keligii baa haystaa. Caafimaadkana inta badan mostly dhallinyaradu caafimaad qabtaa, waktigana waxbaba kuma xidhna, isagaa maamusha. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aynu u fahamno waktiga qiimihiisa, ila markaasaynu idaarayn karnaa, markaasaad garan kartaa maxaad ku qaban doontaa. Qiyaamaha marka la tago, su-aalaha ugu horeeya la isweydiinaya, Ilaahay hortiisaa lagu joojinaya, dhaqaaqi maysid su-aalaha inaad ka jawaabto mooyaane. Su-aalo shan ama afar riwaayadka axaadiista waa kusoo arooreen.
Waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii iyo waxaad ku bixisay. Qiyaamaha Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid inaad su-aashaa ka jawaabtid mooyaane. Maxaad ku qabatay cimrigaagii? Waa mar labaad waxaa lagu weydiinayaa cimriga qayb ka mid ah. War dhallinyaronimadii sidaad u gashaa lagu weydiinaya, wakhtigaad dhallinyarada ahayd. Mar saddexaad waxaa lagu weydiin xoolaha xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Mar afraad waxaa lagu weydiin aqoontii maxaad ku qabatay, wixii Rabbi ku baray, waxaad aqoon heshay maxaad ku qabatay. Su-aalaha kani waa su-aalo qof kasta oo aadama ah sugaya in aakhire la weydiiyo. Afarta su-aalood markaa laba ka midi waa cimriga. Midi waa cimrigii oo dhan iyo noloshaadu maxay hadaf lahayd, maxaad qaban jirtay noloshii oo dhan. Midna waa cimriga qayb ka mid oo ah qaybtii aada ugu caafimaadka iyo firaaqada badnayd, waa markaad dhallinyarada ahayd. Waa qaybtii iyadoo labada nimcee dheeraadka uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed qofka muslimka ah mar kastoo cimriga laguu sii dheereeyabana xisaabtiisaa sii badanaysa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar waja'akum annadiir faduuquu fama lilaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu leeyahy awalam nucamirkum, war miyaanan idan cimri siinin mid waantooba inuu ku waantooba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiguna xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay acdara Allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray ninuu dib u dhigay oo ajashiisa dib looga dhigay ilaa uu 60 ka gaadhay. Yacni 60 haddaad gaadho cudurdaarna xataa heli maysid baa la leeyahay. Waxa uu nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam markii laynoo sheegay qiimaha uu wakhtigu leeyahay iyo su-aalaha qiyaamaha dambeeya iyo in wax lagugu xisaabayo uu yahay, ayaa haddana wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo nolosha. Qofku isku wada waddo qura ma marto. Nabigu wuxuu leeyahay shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa maxay? Dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysa buu nabigu leeyahay intaanad gaboobin. Marka qofku da' noqdo oo weynaado, garaadkiisu wuu roon yahay, tajribo fiican oo nololeed buu leeyahay, laakiin awooddiisaa soo yaraata. Wuxuu qaban jiray ama uu awoodi jiray markuu dhallinyaradaha ma awoodo, nolosha waxay ka tahayba. Sida awgeed buu nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyaro tahay, intaad activity-ga leedahay, intaad caafimaad qabto, intaad wakhtigaaga adigu leedahay aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato ee caruur yeelato ee xaas yeelato ee bulshada wax u qabato ee dadka ku xidhanto, dad badan baa wakhtiga kula leh. Laakiin ninku markuu dhallinyaro yahay isagaa wakhtigiisa iska leh. Hadduu boodboodayo iyo hadduu cayaarayo iyo hadduu 5 saacadood TV hor fadhiyayo iyo hadduu wax ku baranayaba, he owns, isagaa leh, cidi lama leh. Saa awgeed buu nabigu leeyahay dhallinyaronimadaada ka faa'iidaysay intaanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidaysay buu nabigu leeyahay intaanad bukoonin. Qofku markuu gaboobo inta badan bukaan socod buu noqdaa inta ugu badan leh. Dadku markay da' soo gaadhaan xanuunadu waa iskaga bilaabmaan, walow uu nool yahay waa bukaan socod. Amaa qofku markuu caafimaadka qabo, markuu dhallinyarada yahay, markuu da-da yar yahay, waa xayawiya, waa wada nashaad, waa activity, maskax ahaan, jidh ahaan, caqli ahaan, meel walba wuu caafimaad qabaa. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inta aanad xanuunsanin caafimaadka ka faa'iide. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaad wax haysato ka faa'iidaysa intaanad faqrinin. Bini aadamku markuu faqrigayay wuxuu is haddii maalku soo galo, wallahi sidaana waad yeeli lahayd, xaggaana waad bixin lahayd, sadaqaadkana waad dhiibi lahayd, dadkana waad xidhiidhin lahayd. Markay laakiin soo gashaa uunbaa laxajeclada ku badataa, waayo sidaynu u kala maal badannaynu u kala baahi badannay. Asalka bini aadamku waa kaa. Faqiirka lagu sheegayaa wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, Iyo wuxuu cabiyo, meelu seexday, intaasuu u baahan yahay. Laakiin taajirku wuxuu u baahan yahay 20 mashruuc baa afka kala haya. Qof waliba jeebkiisa inta ku jira caqligiisuna wuu ka fakeraa. Ninka 1000 shilin haystaa mashaariicdiisu waa 10,000. Wuxuu isleeyahay haddaad 10 isla hesho, wax waliba dhag bay noqon lahay. Ka 10,000 laahay, $10,000 markaad seeto, mashruucaga waa 100,000. Daadeer haddaad milyan haysatana, mashruucaga waa 100 milyan. Idan qofka bini aadamkii waxay idhaahdaan hantidu uma kordhiso haninime, baahay u kordhisaa. Alghaniyu huwa Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waxaa nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, marka wax ku soo galaan ee nooc min alghina aada hesho, xaggii sare ha ka sii fakerina, ghinada intanaad haysato ka faa'iidayso, intan ka janno gal, intan dadka wax ka tar, intan wax ka qabo. Waxaa kale uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: firaaqaka qabla shughlik. Inta aad firaaqada tay. Qofka bini aadamkaahi markuu sii koraa, waxaynu nidhi calaaqaadkeeda, xidhiidhkiisa, relationsku bulshada la leeyaa tiro badata. Markaa waktigaa cidhiidhi ku noqda, wakti uu shir ku jiro, wakti uu mid la hadlayo, wakti uu reer isu maslaxayo, wakti uu kan qabanayo, qofku mashquul ayuu noqdaa. Laakiin waktiyaa jira firaaqaagu uu badan yahay. Nabigu wuxuu leeyahy markaa inta aanad mashquulin ee firaaqa aad tahay ka faa'iidayso. Ugu dambeynna nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war nolosha ka faa'iiday intaanad geeriyoonin, intaanad godka gelin, nolosha ka faa'iide. Taa macnaheedu waxay tahay waktiga iyo chanceska iyo furaska inaad marnaba dayacin. Time managementka lagu sheegaya waa intaa. Waxa weeyaanuun furaska iyo awqaadaadu inaanay kaa dayacmin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahy, isagoo taa inoo tilmaamaya: war haddii midkiin uu gacanta ku hayo fasiila, fasiiladu waa geedka yara timirta marka la beerayo, geed timireed aad gacanta ku hayso oo qiyaamuhu uu dhacayo oo aad ka gaadhsiin karta, ka gaadhsii buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu leeyahay: maalin cadceedi dhacday oo aanan waxba kororhsan oo ajashayduna gaabatay, sidaan uga murugoodo waxaan uga murugoodo ma leh. Maalin kaa khasaartay murugo ma kugu haysaa? Waxaad isaga aragtaa unde kolleyba berri cadceedu soo bixi. Maalinta kaa khasaartaa, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii laga jaray oo aanan camal samayn, waxba aanan kororsanin, maalin igaga murugo badani ma jira buu tilmaamaya. Walidalik baa culamadii hore muslimiintu gabayo tiro badan oo ay dhallinyaronimada ka tirinayaan, wakhtiga ka tirinayaan, aada u tiro badan bay sheegaan. Ilahayna wuxuyna leeyahy: war habeenkan iyo maalintan iyo cadceedan iyo dayaxan iyo waxaan isu weydaariyey litaclamuu cadada asiniina walxisaab, sanadaha tiradooda iyo xisaabta inaad garataan, inay nolosha wax kuugu kordhiso. Aakhire markaynu tagnayna waxaa laynoo sheegay qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin in layno odhan doono: war adduunkii imse sannadood baad joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ila qaliila low anakum kuntum taclamuun afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qiimaha waktigu uu leeyahay saynuga faa'iidaysan lahayd. Culammadu waxay odhan jireen markaa waxaad ku tala gashaa bay leeyahay haddaad rabto nolosha inaad ka faa'iidayso, azuhdu fi lfuduul bay dhahdeen. Weligaa isku day bay dhahdeen dheeraadka inaad ka zaahido. Dheeraadku waa maxay? Aragtida dheeraadka iska daa, inta aanad u baahnayn daadaawashadeeda iska daa bay dhahdaan. Maqalka intaanad u baahnayn dhaaf. Hadalka intaanad u baahnayn ka tag. Dad dhexgalka inta aanad u baahnayn ka tag. Hurdada intaanad u baahnayn ka tag. Noloshoo dhan intaanad u baahnayn, internetka intaanad u baahnayn ka tag. Imisa waqti idiin baaqi noqon lahaa baad u malaynaysaa bahalkan layna raaciyey ee suuqa markaad marayso iyo guriga markaad joogto iyo mar kastaba waad furaysaa, Facebook gal, kan gal, war gal, maxaad ka haysaa? Maxaa kaa soo raacay? Mise saacadood TV daawataa baad u malaynaysaa? Keena ugu yara wuxuu yidhaahdaa almost Bal warka saar hadda. Laba gooroo wara buu dhegaystaa ka ugu yari. Laba gooroo warina waxaa laga yaabaa laba nus saaca inay kaa qaado. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaad maalintii 3 saacadood daawato 10 sannadood ood 3 saacadood jaamacad tegayso, imise digrii baad qaadan lahayd? Daily 3 hours aad tegayso, imise digrii baad qaadan lahayd? Imise credit hour weeyaan courseska qaadataan? Wixii noo dhan markaa isku dartaan, 160 credit hour, 180 meelaasaa ku qalin jabisaan, soo maa? Imise saacadood weeyaan intaad TV-ga daawato iyo intaad waxbarashada tagto ma isdhinac dhigtay? Nimankan dibida u ega surwaalka gaaban loo xidhay ee boodbooda intaad daawataan, nimankan cududaa kuuskuusan leh ee la yidhaahdo harag la neefeeyey bay dabada ka erayaan, labadaa birood ninka dhex geliyey baa fiicnaadayna socankaa maaha. That's the logic. Wax kaloo ka dambeeya maad garanaysaa? Wax kaloo ka dambeeya ma jiro. Kan gartay muruqyadaaba u kuusmaya eryayo, lacagna uu helayaa. Aduu maxaad helaysaa? Nothing. Exercise maaha adigu iyo haddaad dabadda boodbooddaa dhaami lahayd oo adigu ma boodboodaysid, waktigaaga wuu dhimanayaa. Laba birood baa caag dhex marayna aakhiriya adduuntoona wax kama taro. Waxaaba laga yaabaa in dhalinyaradu iskuba disho, Manchester baa badinaysa iyo City baa badinaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, time managementka la sheegaya waxa weeyaan waa fuduulka ka tag, dheeraadka ka tag. Hurdada inaanad u baahnayn sariirta ha isku nabin, intay naftu u baahantahay seexi, laakiin inaanad u baahnayn. Soomaaligu raaxada muxuu yaqaanaa? Markaad fasaxa hesho maxaad samaysaa? Khuradaa badisaan, soo maha? Kaanama cimrigaaga aanay ka tirsanayn. Qoladan gaaleedee buuraha fuushaaba la qaato, muruqyada dhisanaya, fasaxooda buurta fuule, waa khawaar ruuxiya haya. Iyagana waxay buurtan u fuulayaan xataa hurdadaan ka imanaynin, psychologically bay bukaan. Marka inuu ismashquuliyo physically, inuu daalaabuu doonayaa si uu mentally uu nasan karo. Waxay leedahay marka haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wuxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Matalan qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadkan macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minutes buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imise goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwalla inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer oo waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maanka yarle haddaatay inaad page qaybi karto. That means wakti kooban. Maxaan tusaalaha qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 640-tan page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, wallahi qur-aanka waa inaan qaybaa oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa kun ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmed ma tihid. Hadafkii wuu kaa dhaadhaco ah qur-aanka qayb, laakiin maad manage garayn, wakti go-aan umaad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtuun maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag.
Oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamka ahi waxa uu u samaysto wakti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhahda waktaan waaye? Waxay yidhaahdaan, maahmaa baa jirta qolada timeku ay sheegaan, waxay yidhaahdaan waktiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaaneen? Ashuunka, kuusadda. Haddaad dhagxan ku gurto, imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan bay idhaahdaan. Haddaad wax walba istidhaahdo saacad si ama 2 saacadood si, waxaa jira bay dhahdeen waqti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Waxaa laga yaabaa treenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay tareenka la socotid. Waxay dhahaan waqti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxi waa 100 gooroo subxaan Allahya iyo 100 gooroo alxamd, war boqol boqol yaa odhan karayaad odhanaysaa, socankaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay, waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxda ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaadoo dhan ku filan. Wax allaaliya waxa wardi sunnaha ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardoo dhan kuugu filan. 10-kaad sii socoto inaad sii wardido, 10-kaad soo socoto inaad soo wardido, wardi isagaa kuugu filan. Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhris oo dhan toban tobankaasaa kuugu filan. Xaafidka caadiga ahay Qur-aanka rubuc saac buu jiska akhriyaa, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriyaa. Idan waktigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha bay dhahay. Yani jalxaddan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn oo aad samaysato ku kalo ku dhex jira inaad samayn karto, ku kalo kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku u seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii wax ka mida inuu soo jeedo. Inagu habeenkii wax ka mida aynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii egnaa, ama TV-ga sii egnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii snaab yar waqti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kani waxay programaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar unbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen. Laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeedo. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaabad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrida, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya.
Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Dadkan laynoo sheegayo waxaa laga yaabaa inaanay ka salaad badnayd dad iyagoo kale, laakiin waxa laynoogu tilmaamaya waqtigooda si ay uga faa'iidaysteen, way program gareeyeen. Qof aan hurdo u baahnayni ma jiro, qof hurdo ka maarmayna ma jiro bini aadam. Mid waliba wuu seexday. Tatajaafa junuubahum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Haddaad program garayso waa wax fudud. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu tababarayay iyo saxaabadii, waxaa lagu tababaray timing. Dadku iminka waxaa laga yaabaa salaatu leilka inta badan inay ragcadaa ku murmaan, 11 baa la tukanaya mise dhowr iyo 20 baa la tukanaya. Qur-aanku ragcadaa kama warramin iyo sunnaduba inta badan. Sunnada ficligaa unbaa ragcada tilmaamtay, laakiin sunnada qowligiina kama warramin, sunnada qur-aankuna kama warramin, laakiin wuxuu ka warramay waktiga iyo saa looga faa'iideynayo. Ilahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Kays duuduubayow baa Ilaahay yidhi, habeenka kac in yar mooyaane, nuskii kac, habeen nuskii kow ama nuskii ka yaree baa la yidhi, wax yar ama wax yar ka badi. Aayaddani siday sheegaysu nebiguna tilmaama markuu tilmaamayo soonka soonka u fadli badan iyo salaatuleilka salaatuleilka hor u fadli badan, kuwii Nebi Daawuud baa lagu sheegay. Nebi Daawuud maxaa la yidhi? Habeenka nuskii buu seexan jiray, markaasuu suluskiisa, markaasuu suduskii. Waa intan aayaddu sheegtay baa la tilmaamaa. Hurdo kugu filanna waad seexanaysaa, laakiin waxa uu sameeyey waa maxay? Aayadduna waxay tilmaamtay, nebiguna uu sheegayaa, waxa weeyaan waa time programming, waa qofka wakhtigiisu inuu xisaabsan yahay oo uu xisaabinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda dambu markaa ku tilmaamaya: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru leyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu ma tayasara min alqur'aan. Qofka muslimka ah wakti firaaqa la yidhaahdo noloshiisaba kama mid aha, wakti firaaqa la yidhahdo kama mid aha. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa faraqta fansab baa la yidhi. Umuur dunya ayaa waxaan markaad ka soo faaruqdo daal baa la yidhi, tii aakhiro iyo wardigeedi iyo cibaadadeedi iyo kan ku daal baa la leeyahay. Idan qofka mu'minka ahi wuxuu gartay cimrigu inuu yaryahay, wuxuu gartay inaanu kayd gelin, wuxuu gartay noloshuba inay maalmatiyo seconds, wuxuu gartay second kasta in aakhire la weydiinayo, cimrigoo dhan in la weydiinayo, dhallinyaradiisa in la weydiinayo. Waxa u soo hadhay markaa waa maxay? Waa idaarat lwaqt, waa inuu waqtigiisa program gareeyo. Waxa soo hadhay waa intaa. Haddaad program garayn weydo, waxaad u calaacali doontaa xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaada qaar baa waxay ku dhawaaqayaan baa Ilaahay yidhi: Ilaahayow i celi. Waxaad dalbanaysaa waa maxay? Waa intaad imanka hayso, waa intan aynu hadda hayno ayaa markaa umniye iyo dalab noqon doona. Dadkii khayrka Ilaahay uu ku sifeeyna suurat Alambiya markii nebiyada laga warramay, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat baa Ilahay yidhi. Waxay kuwa u degdega khayrka, wayadcuunana ragaba warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ilahay innagana waynu faraya: wasaaricuu ilaa makfira, saabiquu wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Haddaba ayuha alaxiba, waktigu markaad qiimihiisa fahamtid, waxaad garanaysaa sidaad ula dhaqantid. Bini aadamku inta badan xooluhu qiimihiisa yaqaana. Xoolaha saad ula dhaqantaan. Dad waxoogaa yar haysata, habeen kasta waad xisaabtantaa.
Haday shirkaddu yaro ballaadhantahay, bishii mar baad xisaabisaa, sanadkii mar baa la xisaabiyaa. Waxaasoo xisaabaa lala daba taagan yahi. Maxaa loola daba taagan yahay? Bini meel cidla ku lumay inaanu jirin in la helo. Waxaa accounting iyo program iyo kan loo samaystay waxa weeyaan in la ilaaliyo inaan bini lumin. Ninka xoolaha le intuu shaqada ku jira mooyaane, habeenkii intuu maqan yahayna iyagu u fekeraya sidii uu ballaadhin lahaa iyo sidii uu horumarin lahaa iyo sidii uu dhaqi lahaa, iyagu u fekeraya. Xoolaha quraad haysataa waa waqtiye, qiimahaasoo kale ma kugu leeyihi? Xoolahaad haysatee maalka ah waqtigaagaa ka qiimo badan oo noloshaadiiya. Sidaad kan ugu xisaabtanto ee ugu fakerto ee u horumariso ee ugu dadaasho, ma ugu dadaashaa isaga? Waqtigaaga ma u xisaabisaa oo ma ku xisaabtantaa maanta maxaa iga khasaaray? 24kii saacadood haystay maxaan lumiyey? Maxaan qiima igu fadhinin? Maxaa u baahan inaan wax ka bedelo? Maxaa u baahan inaan timetable cusub u sameeyo? Maxaa u baahan systemkiisii hore inaan wax ka bedelo? Hadduu qiimaha weyn inoogu fadhiyo umamka xadaaraadkaynu sheegaynaa, markaa waxaynu leenahay waa siday wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ummadda wakhtigeedu uu ku lumo inay qayeeshaana Soomaaliday la mid noqotaa. Xataa adduun marka la joogo, ummadda wakhtigeedu uu ku xisaabsan yahay sida wax loo soo saarayaana Jabaan bay la mid noqotaa iyo Jarmalka. Waayo laba bini aadam baynu, inagamana caqli badna, tacliintuna waa wax la baran karo, laakiin waynan program garaysnayn, wakhtigaan qiima inoogu fadhinin. Dadka wax soo saarana waxa ugu weyn ee qiimaha ugu fadhiya waa wakhtiga. Shaqo kastoo la qabanayana time efficiencygu waa waxa ugu muhiimsan. Wax kastoo program la fulinayo wakhtiga lagu fulin karaa waa inteeba ugu muhiimsan. Iyaga waxay dhahaan wakhtiga, qoladan bugaagta badan inoo qortay, waa erayo kooban waxay inoo sheegeen oo dhame. Waxay idhahdaan: kow, hadaf yeelo, target aada u socoto yeelo. Second to that, waxay yidhahdaan subaxii markaad soo toosto to do list yeelo, qaa'imat alacmaal, maanta shaqada maxay sugaysaa? Markaad soo toosta bay leeyihin waa in jadwalkaagu halkan ku dhajisan yahay, xalaad sii qortay, berri 24kaaga saacadooda soo socda waxaad qaban doonto. Marka waa inaad to do list yeelataa bay leeyihin. Second to that, waxay yidhaahdaan waa maxay? Jadwala, scheduling waa ereyga af Carabiga unoo laynoo sidan kale loo akhriyo. Jadwala, in jadwal loo sameeyo. Jadwalka ugu fiican bay iyagu yidhahdaan waa inaad usbuucii mar buuxiso, usbuuc kasta waxaad qaban doonto, ama oo aad saacada u buuxsato bay yidhahdaan. Whatsoever, ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aad leedahay, jadwaladaad ku qaban doonto aad leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa intan. Intaa waxa dheer bay idhahdaan tartiib alxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu balaangaraysantahay bay idhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Maalan intiina badane arday baa u badantihin. Ardaynimadu waxay dhahdaan mushkilaadka maanta caalamka kusoo biray waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale. Waxay dhahdaan dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan bay dhahdeen. Dadka shaqeeya 80% waxay barteen kama shaqeeyaan, waa mushkila. Waxay dhahdaan technologyga cusubna qof kastaaba oo wax bartay 5 sano markay waxbarashadiisii ka dambayso, 50% buu qiimaha lumiyey wixii uu bartay, haddii aanu istatwiirin. That means haddaad 5 sano jaamacadda kasii maqantay, shaqana aanad qaban, 50% baa tay. Shaqada lafteeda haddaad qabanayso ayse routine tahay bay leeyihin, oo shaqo horumar samaynaysa aanay ahayn, 50% baad lumisay waxaad soo baratay. Cilmiga dee lama xifdisanaado, wixii practical gala unbaa nolosha ka mid noqda. Beri baan wax bartay, ilaa yaa iminka dugsi sare imtixaanka idinka qaada, waa wada dhici lahayn socankaa maa waa soo baranay, laakiin dee cidina ma hadal hayso, ma xasuusna. Beraan wax bartay wax ma tarto. Walidaalika waxay yidhahdaan waxbarashadu, qofku subjectga uu baranayo bay dhahdaan, saddex shay haddii laga helo way fiicantahay, waa jadwalo fiican bay idhahdaan. Haddii kale waxay leeyihiin jadwalkaasi adjustment buu u baahan yahay dambe. Qolada Carabiga waxay yidhahdaan waa rafaqa bay yidhahdaan, alraa'u walfaau walqaafu bay yidhahdaan in laga helo. Malaa idinku kuwa Ingiriisigaa jeceshin, anu kuwa Carabiga idin sheegaya. Rafaqadu waa maxay? Ra'du waa raqba, waa interest. Haddaad wax baranaysa bay dhahaan, waxaad xiisaynaysa baro. Waxaanad xiisaynayn haddaad barato, waxay u badan tahay inaad hadhowna ku shaqayn doonin. Jaamacad baan ka baxo, shahaadad baan qaatay, qiimo ma leh. Waxa bahashan loo galaa waa maxay? Inteeda badan dee waa hunguri, socankaa maaha? Sanad walba wixii marketka ku badan bay dee ardadu u badataa. Walidalik bay wasaaradka waxbarashada ee dunidu sanadba jaamacaadka qeyb bay yareeyaan ardada loo qaadanayo, waa policyga dowladda. Qaybna waa la ballaadhiyaa, qaybna waa lasoo yareeyaa. Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihin? Waan lagu shaqo waayin, bini aadam bukaa dunida oo dhan jooga. Yacni waxa weeyaan waa job center, shaqadeeda ay meel kasta taalla. Idan waxa wax loo bartay ugu badanee dadkan ay wax u bartaan, dowladda saraa hagta mustaqbalka dadka, laakiin dadku markay fardi tahay inta ugu badan leh maxaa bulshada anfacu leh kama fakeree, maxaa jeebkayga u roon buu ka fekeraa. Socankaa maaha? Haddaba waxa jeebkaaga u roone, waxa interestkaaga u roonna inuu noqdaaba fiican bay leeyihin. Subjectgu inuu interested yahay, adigu aad jeceshay. Dadka badhba waxbay jecel yihiin. Thani lamr waxay idhaahdaan fursa waa inay jirtaa. Haddaad dee meeshaad joogtaba aan subjectga lagu haynin ama aanad awoodi karaynin oo dhaqaal ahaan, yani fursad haddaanad haysanin inaad iskaga riyootaa ma fiicna. Ee waa inay fursaddu tahay wax possible waxa kani waad dhigan karayso. Ka saddexaad waxay dhahaan qudra, inaad awoodi karto. Yani maalan subjectgan aad jeceshay waa subject u baahan calculation tiro badan leh, adiguna xisaabta kuma fiicnid. Therefore waad iska laablakac baad wadaaye, ma aha wixii aad baran lahayd. Waa inaad qudro u leedahay subjectga inaad baran karto. Saddexdaa shay haddii uu ardaygu isla hela bay yidhaahdaan waa good choiceka, waa sida ugu fiicana loo doorto bay yidhahdeen subject inaad qaadato. Macaayiir shanina bay yidhaahdaan oo kale iyana way qiimo gelisaa, laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub. Waxaan leenahay haddaad rabto time management, asalkiisu waxaa ah inuu waktiga iyo qiimaha uu leeyahay inaad fahamtid. Waana ta Qur-aanka iyo xadiidku inta badan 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 inoo sharxayaan, inta badan badan ay ceebaynayaan qof aan aakhiriya adduuntoona noloshiisu ka tirsanayn. Inta badan badan Qur-aanka iyo axaadiistu ay ammaanayaan acmaal yar yar oo lagu janno tago. Waa si waqtiyadaada firaaqa aad waxa kaloo dhan ugu buuxin kartid. Idan waqtiga iyo ahmiyaddiisa inaynu fahmno. Qodobka hadduu inaga dhaadhaco, waxa soo hadhay waa farsamo, oo saynu u farsamayn lahayn haddaba wakhtigaasaynu uga faa'iideyn lahayn. Saacaad walba wakhtigaad qaban lahayd. Qayb nolosha ka mid ah Ilaahay baa jadwaladeeda inoo dejiyey, waana good thing. Maalintii shan jeer baa layna yidhi tukada. Waa wakhtigaagiyo jadwala loo sameeyey, shan goor inaad camalkaa qabato, inaad Ilaahay la xidhiidha ah. Waxay dhahdaan waa programmada ugu fiican ee wax lagu qaabeeyo.
Salaada subax ilaa duhur maxaan qabtaa? Duhur ilaa casar maxaan qabtaa? Casar ilaa maqrib maxaan qabtaa? Maqrib ilaa cishe maxaan qabtaa? Nolosha waxaa ka mid ah cimrigeenna balaan la yidhi one time sameeya, xaj one time. Waxaa ka mid ah waxa la yidhi sanadkii mar sameeya oo waajiba, soonkii. Waxaa ka mid ah sanadkii waxa la yidhi mar sameeya oo ah zakadii haddaynu bixin karno. Idan waxaa la yidhahdaa nolosha qofka muslimka oo dhami waa programmed asliyan, laakiin waxaa ka dhiman intii lagu buuxbuuxinayay oo ah adigu wakhtiyadaa u dhexeeya. Haddaba waxaa timingkan laynoo siiyey jadwaladan baa la leeyahay inaynu ku dhaqanno, inuu jadwaladu nolosha qofka muslimka ay ka mid tahay, to do listku inuu ka mid yahay, priority inay kuu kala leeyihiin oo waxaasoo dhami ka mid yihiin. Haddaba waxaynu u baahanuun inagu ka muslim ahaan inaynu dib ugu noqonno nolosheennii oo dadyowga waktigoodu ugu lumista badan yahay maanta waxaa ka mid ah caalam alislaami. In badanoo ka mid ah laa fi dunya walaa fi laakhira, labada midna lagagama faa'iideeyo. Qaybo badan waxaa sababay jahliga, ama jahliga nololeed ha noqdo, jahliga diimeed ha noqdo, ayaa noqday. Ceeb waxaa ah haddaba inta intellectualka sheegataa inay iyana intii juhalada ah la mid noqoto, waa ceebta ugu weyn. Intii fursad waxbarasho heshay ee jaamacada heshay ee dhul laga shaqaynaya timi ee dad munadama u timi ee nolol aragtay ka gedisan tii ay joogeen, inay iyana mentalitygoodu sidii ahaado si u fekertaan, noloshaadu say u program garaysantahay uu ahaado, odaygii Burco joogay sidii uu u waday aragtidiisii ay ahaato, waa wax ceeb ah. Idan dad dhalinyaraa baa tihiin, ardaya dhul wax laga barto jooga, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo ka faa'iidaysta oo digrii iyo laba iyo saddex iyo afarba waad qaadan kartaa haddii uun aad tahay qof soo jeeda oo nolosha inuu hadaf xaqiijiyo ka damacsan. Waxaan jeclay warku inuu koobnaado oo risaalo kooban, maadaama macallin baan ahaan jiray, maskaxda bini aadamkuna in bay qaadaa, hadalka badanina kiisa hore kiisa dambuu masaxaa. Warkaan u socdoo dhami waxa weeyaan, war waktiguna qiimo agtiina ha ku yeesho, jadwalada iyo to do listkiiyo intaana waa ka adagtiina samaysta, laakiin daqiiqadaha ku xisaabtan. Qofka soo noolaada haddii xabaalaha dad laga soo celiyo muxuu samayn lahaa baad u malaynaysaa? Ma odhan lahaa carruurtii maxaan ka tegey, xoolihii xaggay jiraan, dadkii yaa dhaxladay, baabkaa ma ka fikeri lahaa? Mise waxaad u malaynaysaa inuuna subxaan Allahda boobi lahaa iyo laa ilaha illa Allah, wuxuu dee soo arkay meeshay wax ka tarayso, yani inaan daqiiqadii ka lumin unbuu ku xisaabtami lahaa. Idan nolosha markaynu leenahay waktiga ka fakera, saacada ha ka fakerin, minuteskaaga plan garee. Dad maqasho aqoon-yahan baa dunida soo maray, waa qof noloshiisa ka faa'iideeyey. Tusaale waaxid aan idin siinaya, nin culammadii muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa kitaab buu qoray 800 oo majalladooda. Waa hal kitaab oo 800 oo volume qiyaas. Alfunuun baa la odhan jiray kitaabka. Wixii aqoon maanta waktigaa dunida taalloo dhan buu ka warramaya, waxay doontaba ha noqoto. 800 oo kitaab imisaad ku qori lahayd maxaad umalaynaysaa? Innaga dee kaatibkeenna ugu weyn horta dee markaynu Soomaalina shan buu qoray, soo maaha? Waxaa jooga wax ma qoro, laakiin kitaab la qoraa waa wax qorista waxa ka horeysa waxaad ku qori lahayd inaad soo tuujiso, wax soo akhrido. Intani markaad 20 buug akhridaa laga yaaba inaad hal buug soo saartay. Ninka 800 oo volume qoray muxuu isagu soo akhriyaad u malaynaysaa amase soo bartay? Ilaan muu riyoone 800 oo volume inuu qoro.
Ninkaasi wakhtigiisa wuxuu ku qaatay qisaska ghariibka ay ka wariyeen waxaa ka mid ah cunnadii ayuu wuxuu yidhi wakhti badan bay qaadanaysaa. Dabeetana gabadha walaaliyiin baan filaya inay ahayd uu u diray. Wuxuu yidhi, "Walaal, cunnada haddaan fadhiisto oo calaaliyo raamiyo wakhtay qaadanaysaa, bahasha qoosh oo wax la cabo ka dhig." Cunnadii wuxuu ka dhigtay inay noqoto maxay si aan time uga lumin wax la cabo. Marka uu daalo uu qori kari waayo, wuu iskala bixiyaa. Wuxuu idhahdaa, "Intaana waxaan ka fekeraa bayjajka dambe wuxuu ku qori lahaa siduu u nidaamin lahaa inta uu kala baxsan yahayna." Yani qofka bini aadamka sidaa u fekeray waxay noqonaysaa inuu wax soo saaro. Culammadii hore ka mid abaa mid yidhi, "Istaagaan kuu warrame, ordo cadceedda jooji," buu ku yidhi. Waayo buu yidhi, "Dee cimrigaad i khasaarinaysaa," buu yidhi, "haddaad cadceedda joojiso anna waan istaagayaa waqtigii dee haddaad ii celinayso, laakiin hadduu waqtigu igu soconayo mar rabo warkaaga," buu leeyahay, "shaqaan hayaa." Idan qofku hadduu waqtigiisa ku xisaabtamo, qofkan la leeyahay caalim buu noqday, aqoon-yahan buu noqday, waa intuu waqti geliyey uun. Waxyigu ambiyadii buu ku gebagaboobay. Ambiyadii dabadeed cidna waxyi kuma soo dego. Caqli badan inta meel lala fadhiistana wax ma dhalo. Dad halkaa fadhiisato caqli weyntay, caaw iyo berriba caqligaaga weyn halkaa la fadhido, waxba kama soo baxaan. Laakiin waa how much you feed. Qofku intuu ballaadhaa intuu cuno un soo maaha. Nimaan wax cunin miyuu ballaadhaa? Maya. Caqli aan wax lagu shubinna wax kama soo baxaan. Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan waqtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisi muxuu noqon waayey waqtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo waqtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinaya. Qofkii aan waqtigiisu qiimo ugu fadhinna dee saynu usoo jiray buu usoo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa insha Allahu tacala haddii waqtigu kugu simo, laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada oo qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin waa ziyaada cala alxayaa. Inaad sidii Ilaahay u abuuray unu dul taagnaataa iyadoo caqli Alla ku siiyey, awood iyo tamar, waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liita. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka usoo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda waktigii jucbada la dhaansanayay, waktiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, waktiga ay idiin midho dhala ahayd waa idiin dambeeya. Hadda dee haddaad bakeeri noola timaadana in bakeeriyumaad naga heli, haddaad adoo booyad sida la timaadana waxbaad tari doontaa. Waa si aad jucbadaada usoo dhaansato. Taasina waxay ku xidhan tahay waktigaaga si aad uga faa'iidayso.
Waxaynu odhan karnaa waktigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay mawaaridda ama resourceska saddexda ah ee xadaaradaba laga sameeyo. Waxay yidhahdaan waxay xadaaradu ka kooban tahay dhul, dad iyo waqti. Saddexdaa sida laysu falgeliyo ayuu civilizationku ka dhashaa ama xadaaradu ay ka dhalataa. Dhulka waa fahmi karnaa, ummad waliba waddanka ay haysato cir iyo dhul iyo bad iyo wax ku hoos jira siday uga faa'iidaysato. Shayga labaada la tilmaamna waxa weeyaan, ama koowaad baa baynu odhan karnaa inuu yahay, waa qofka bini aadamka iyo sida loo tababariyo, aqoon loo siiyo. Waayo waddanada qaar baa maanta dunida waxay tilmaamaan inaana iyagu resource haysanine, laakiin dadkoodu inuu resource u yahay, inay dadkooda maalgashadeen. Matalan xadaara almaadiya maanta jirta, Jaban waxay ka mid tahay waddanada dunida ugu muuqaalka badan leh xagga industryga. Waxaa laga yaabaa dunida tuulo kastoo aad tagto wax Jaban samaysay inaad ugu tagto, kolaad falaas ka hesha iyo malqacad yar iyo meel kastoo aad istaagto gaa wax Jaban samaysay inaad dunida tuulo ka mida ka waayin baa laga yaabaa. Haddana waxaa la leeyahay Jaban resource ma leh, dhulkeedu waxba kuma jiraan bay dhaha, waxba ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Qof bini aadam oo ay tababartay Aqoon ayay haysataa. Shayga saddexaad ee xadaarada abuuraa, bay idhaahdaan, waa kanaynu u soconno, alwaqt. Ummaddu hantida qofka bini aadamka ee dhulka marka laga yimaado, hantida labaad ee saddexaad ee haysataa waa time, waa waqti. Waqtigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamkii shaqeeya. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waktiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntij iyo wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow dhow bini aadamku uu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacad, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa? Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu waktigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu waxuu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo. Waxaad eegtaa un qofkani waktigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu waktigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto, waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, walsubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, walnahaari idaa tajalla, walcasri ina alinsaana lafii khusr, walduxaa, walleyli idaa saja. Imisun baad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl? Waxaasoo dhami bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo waktiga iyo sida uu u yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay. Waktigu, bay yidhaahdaan, wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad, waa wakti go-an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya, dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go-an, muddadaad noolaanaysaana waa muddo go-an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go-an, intaa dhaafi maysid. Ka labaad, yacni maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Ka labaad waxay yidhaahdaan waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad daqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn meel baa la dhigtaa. Waktigu kayd ma galo, kuu kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxaa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin waktigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara, dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Waktigu, bay yidhahdeen, waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto, yacni ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa, cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan waktigu Waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanaad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo. Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa wakti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aada haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed ba alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo la isu geeyey umaatay. Mar kastoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkan orda waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka badh iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa. Oo waxaa la odhanaya waa maxay? Waa birthdaygii buu leeyahy, maanta wuu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtantoo tidhaahdo: "Waryaa, war iminkana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaan soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray?" Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu waktiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaanu waktigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadam aad ka warranta kaaga lumin, khasaare inaan waktigaagu gelin, inuu adduunya aakhira midunkuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq." Waxaa jira buu nebigu yihi laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd dee waad ka faa'iideyn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nebigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weyn ordayey haddaad tidhahdo war bal war maxaan hayaabaabu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado. Laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, waktiga aada haysata ee dheeraadka ah, wakti firaaqa inaad hesho waa nicma. Laakiin dadka barh baabay niqma ku tahay wakti dheeraada, waayo wuxuu ka fekerayaa waar xagga inuu waktiga ku dilaa, waayo waktigiisi inuu dilaa buu doonayaa. Oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa waktigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa, inuu dareemaabaaba dhib ku ah.
Inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa, markaa inuu isdhaafiyaa buu doonayaa. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dham ay soo warinayso, aakhiro su-aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid tahy. Wuxuu nebigu leeyahy qofka bini aadamka gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinaya uu ku qasbaya inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah, noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay ku leeyahy. Waan ku nooleeyo, wakhtaad haysatee, maxaad waktigii ku qabatay? Haddana su-aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan, ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakti waktiyada ka mid ah oo isagu ka mudan waktiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinaya dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa waktiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa waktiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu waktigiisa leeyahay. Markaad weynaato, bini aadamka calaaqaad kala leeday baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda, intaasoo dadi ku imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo banaanaatay, xaggan caynka. Waktigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso, cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su-aalood baa ka mid a su-aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qeybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah waktigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo freega aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu kusoo celcelinayaa. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho rasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa. Rasalmaalkaaguna waa maxay? Waa cimriga. Kullama cimrigaagu sii dheeraado, xisaabtaaduna waa soo badanaysaa waxa lagu weydiinayaa. Si awgeed buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Awalam nucamirkum baa Ilahay yidhi, wardadow miyaanaan idin cimri siinin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waantoobo mid waantoobaa, wakti miyaanan ku siin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waana ka nebigu xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya: acdara Allahu ilaa imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudur daaray nin loo kaadiyey ilaa uu 60-ka ka gaadhay, kaasi cudurdaar waa haystaa. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waktigu furas buu leeyahay, furaskiisaasi inaynu ilaalino. Oo muxuu nabigu yidhi? Shan shan hortood ka khaniimayso, shan wax intaanay kugu iman shan kale ka khaniimayso. Waa maxay? Shabaabaka qabla harimik, shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso, ka khaniimaysa buu nebigu leeyahy inta aan da'du ku soo gaadhin. Hadhow qofku markuu gaboobo wuu caqli bataa, tajaaribtii noloshoo dhan buu helay, wax badan buu ka fakerayaa, laakiin tamartaa u run sheegta, wixii uu rabay oo dhan markan ma samayn karo inta badan. Saa awgeed wuxuu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war intaad dhallinyarada tay ka faa'iidee inta aanad gaboobin. Wa sixatak qabla saqmik, ka faa'iidee buu nebigu ku yidhi caafimaadkaaga intaanad bukoonin.
Waghinaaka qabla faqrik, marka intaad waxhaysata ka faa'iidaysa intaanad faqri kugu dhicin. Wa firaaqaka qabla shughlik, intaad firaaqa haysatiyo jaanis ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, inta nololi un kugu jirta ka faa'iidayso inta aan geeridu kuu iman buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadami calaa yowmin garabat fiihi shamsuhu naqasa fiihi ajali walam yazdad fiihi camali. Ugama murugoodo buu leeyahy sida aan uga murugoodo, shaynaba ugama murugoodo sida uu murugada igu hayso maalin cadceedi dhacday oo cimrigaygii gaabtay. Ilaa cadceed kastaa markay dhacdo cimrigaagii badh baa tegey. Maalin cadceedi dhacdo cimrigaygii gaabtay oo aan camalkaygiina waxba ku korin buu leeyahy, camalkaygiina aan waxba ku biirinin ina dhaaftay, sidaan maantaa uga murugoodo wax kale ugama murugo. Innaga waxaa laga yaabaa maalintaa dhowr kun oo dollar khasaartaba kuugu murugo badan, sax kama aha? Maalinta waxoogaa shilimaadu aad meel ka falaysay ama doon yaroo alaabi kaa saarayd ama wax yaroo meel kuugu nabnaa hadday dunto, maalintaasi waad murugoonaysaa. Laakiin waxaa ka murugo badan cimrigaagiioo lumaya oo aanad ogeyn, cimrigaagii lagugu xisaabinayo sii lumaya oo aanad waxba ka ogeyn. Sidaa ogeed baa in badan raggii gabyi jiray wax badan oo ka midi: bakaytu cala shabaabi bidamci cayni falam yugni lbukaau wala naxiibu alaa layta shabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Abulcataahiya, nin gabyaagan aakhiro iyo warkaa ka warrama, ayaa wuxuu lahaa, yacni inta u ooyey dhallinyaronimadii badanaa buu leeyahay, laakiin oohin baaban wax taraynine, bal dhallinyaradanimadii yaa maruun soo celiya buu yidhi, aan uga warramo cira waxay igu samaysay, waxay ibadday aan ka warramaye, maruun yaa dhallinyaronimo igu soo celiya buu leeyahay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ila. Shawqi, shaacir amiiru shucaraa Masarna, wuxuu lahaa qalbiga gargaraaciisu wuxuu ku leeyahay war noloshu waa seconds and minutes buu ku leeyahay buu yidhi. Qalbigaagani dhug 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 dhugtuu hayaa, every minute around 72 times buu garaaca. That means waa secondskaagiyo tegaya, waktigii wuu sii socdaa buu ku leeyahay buu leeyahay. Wadnahagan bugbugule wuxuu kuu sheegayaa in waktigu ku dhaafayo. Ilaahayna waxayna leeyahay cirkan iyo dhulkan iyo waxa kan waxaan idinku sameeyo, habeen iyo maalintan isbedel iyo waxa kan, walitaclamuu cadada asiniina walxisaab, inaad garataan sanadaha idin dhaafaya, xisaabta inaad ku fahamtaan. Aakhiro haddii la tagana, dee horeynuu soo sheegnay su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya. Kuwa naarta gelaya waxaa lagu yidhaahdaa: kam labistum fi lardi cadada asiniin? Dunidii imise sannadood baa joogteen? Sannadaa la weydiinaya iyaga, se maxay ku jawaabayaan? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Waar imise sannadood baad noolayd baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin ama maalin barhkeed. Aayad kale waxay tilmaamayaan saacad ayay moodayaan. Waktiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahay waktiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa buu yihi azuhdu fi lfuduul, waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid buu leeyahy, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar buu yihi, daadaawashada badan iska dah, iyo fuduuli samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduuli lkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maantao dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, uma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhow yihin. Wa fuduuli lkhulta buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxidan ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, waktiga waxaa kaloo kaa dila buu leeyahay Hurdada dheeraadkaa seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo un wuu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meel aad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga. Laakiin hadday iyadu qasdiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada iminkana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi waktigiisii buu ka warramayay. Dee fuduulu tasafux ilinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Baalkan yar inta saan u taabato, fartu dibba usoo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo intention engineers baa la yidhaahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynayaa, dabeetana kumaankum kuwii laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaad se lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4-3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadka aad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idigu jiraa? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero ye, waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya share dhe, share dhe, waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qeybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisii. Ayuha alaxiba, haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu garanay waktiga iyo qiimo agteenna ku leeyahay, sidee baa looga faa'iideeyaa waktiga? How? Waabad go'aansatay, waar wakti dambe yuu kaa lumin. Sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu waktigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay idhahdeen, kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeediya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhami markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhami waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhami hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa. Haddii aanay saasi dhicin, wakhtigaagu faa'iido badan yeelan maayo. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowgaa adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu. Dhalinyaradu inta badan waxaa laga yaabaa intuu yidhahdo hadafka waa inaan jaamacad waa inaan ka baxaa, gartay, subjectgaasaan kaga baxaya, gartay, waa hadaf. Laakiin maxaa ka sokeeya? Caraaqil baad ka sokaysaa. Waa inay ku xisaabsan tahay si aad shahaadadaa u qaadatid, imise carqaladood baa ka sokeeyo aad maraysaa.
Wayna ku xisaabsan tahay carqalad kasta sideed uga gudbaysaa, wakti intee laag buu kugu qaadanaya. Inaad shahaadada qaato waxaa laga yaabaa intaasoo course inay u baahan tahay, intaasoo course waxaa laga yaabaa intaasoo lacaga inay u baahan tahay, intaasoo lacaga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo intaasoo saacadood inaan shaqeeyaa bay u baahan tahay. Laakiin waxoo dhami waa caraaqi laga tallaabi karo hadduu hadafku kaa dhab yahay. Hadafku hadduu kaa dhab yahay, waa caraaqil waxaan oo dhami laga tallaabi karo. Haddii aanad hadaf lahayn, haddaanad goal lahayn, waxaad la mid noqonaysaa doon raran oo meel ay ku socoto aanay jirin. Haddaynu doon buuxino nidhaahna badun ha dhex socoto, soo nin waalan oo kale soo noqon maayo ninka doontaa wada. Doon iska raran oo buuxda waan meel laba u socon. Waxaa la mid a ninka iska noole aan hadafba lahayn. Saaka cun, soo toos, caawa seexo, berri soo kac, saa dambana seexo, soo toos, seexo, cun, meel u socdaa ma jirto. Insha Allah wuxuun bay noqon doontaa buu aaminsan yahi. Noloshu sidaa xaqiiqa kuma noqoto. Noloshu waa inay ujeeddo yeelataa iyo meelaad ku socoto. Maalan, qofka mu'minka ah ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeyaan waa la dhimanayaa, noloshani way gabagaboobaysaa, aakhira lagu socdaa, janno iyo naarun baa jira. Ilaahay raalligelintiisa waa ujeeddada ugu weyn. Waxaad hadaf leedahay ka sokeeyo oo dhami waa inay masaladaa u shaqaynayaan. Waxaad ahdaaf le, waayo nolosha halkaa meel aan ahayn tegi mayso. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashad ama naar gashad, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahashihiisa. Laakiin hadafna waan leeyahay, waxaan wadaana hadafka uuma shaqeeyaan, suurtagal maaha. Maadaama nolosheennu ay tahay hadafkaa weyn inaynu xaqiijino, maalan, iyo nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiro mu'minku waxyaabaha uu ugu murugo badan yahay waxaa ka mid ah laxda dunida ku soo martay oo aanu Ilaahay dikrigiisu soo marin. Tira ayuu nebigu ku tilmaamay. Markaad saxaa'iftaadii lagu hor keeno ay ka soo baxdo intaasoo waktiyo aanad Ilaahayba xasuusanin, waa waxyaabaha qofka mu'minka ahi ugu murugo badan yahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Tira bay maalinta qiyaama ku tay. Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah waktiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay idhahdaan maalan haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yani weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee, dhagxan yar yar, dhagxanta yar dee meel ay ka gashun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururaxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhaahdo ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldoo ciidana inaad ka dabageyso, baashi waa buuxdaa. Haddii lagu yidhaahdo biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meel ay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosaa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhaahdaan nin bay nacas ku sheegeen. Dadka o dhan baa wada nacaskaasi in badanoo ka mid ihi. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo, geeljuro ahayo. Waxaa la yidhi, war maxaad u cadayan weyda? Wuxuu yidhi, dee maantiina geelaan raaca, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa. Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waktuun inay tay, labada waktina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid a in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu wakti u weyni. Tusaalaan ku siinaya, arday baa tahay matalan jaamacad dhigta. Meelihiina kan jaamacadaha ama shaqada minimum 20-30 minutes baa loo socdaa, soo maaha? Inta ugu yar, ama gaadhi wado ama tareen fuul ama waxaa fuul. Mostly marka aad ka soo baxdo gurigaaga ilaa intaad shaqada ka gaadhayso ama aad ka gaadhayso jaamacadda, waxaa laga yaabaa inay nusa saac qaadato. Nus saaca maxaad qabataa? Ninkii aan sheegay sidiisii haddaad u fakerayso, waxaad odhanaysaa jaamacaddii baan ku socdaa, ood fadhiyaysaa. Markaa Haddaad ninkaan sheegay siisii u fakeraysid, waxaad leedahay shaqadii baan ku socdaa, waad fadhiyaysa. Haddaad se rumaysantay hadafkana inaad ku socoto, waktiganna inaad wax labaadna ka faa'iideyn karta, ka waran haddaad tareen fuushanto aad tidhahdo jiskayga qur-aanaan akhrinaya, ka waran wardigaygii maantaan rogayaa? Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa, gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa. Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaan Allah ama astakfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha wakti aad meel fadhi. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaan Allah tidhahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisano inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada kusii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa, isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa, adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kale aan tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhire u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala, muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu u dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthu leyl ilakhiir, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo: war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alla rajaynaya, kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa waktiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba waktigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan in diin dad la gaadhsiiye, dacwo in la sheegana Ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay midi waa ta'hiil cilmiyo, inuu qofku waxbartaa. Waxaa si aada u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, ina sanulqi calayka qawlan thaqiila." Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan kaca baa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela. Sidii markay yeeleenna Qur-aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen: "Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak, wallahu yuqadiru alleyla wannahaar." Ayuha alaxiba, qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon. Shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela, laakiin firaaq. Ilaahayna nebigiisii muxuu ku yidhi? "Faidaa faragta fansab." Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay hortaagiisa, cibaado kala bilow. Waktigu waa waxa dadka aakhiro hal seega waa shayga qura ay u calaacali doonaan. "Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun." Geeridu markay u timaada baa Ilaahay yidhi bay waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi." Oo muxuu ku falayaa celista? "Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Waxbaan soo shaqaysan lahaa buu le, waqtigii khasaaray. Qur-aanku dadka waa ammaanay, wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdegaa. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Waxay ahayn kuwo khayrka u degdega. "Wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo. Ayuha alaxiba, haddaad wakhtiga qiimihiisii fahamtay, isla markaana aada hadaf yeelatay, garatayna wakhtigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto, waxaan ku gebagabaynaynaa sidii aada wakhtigaaga u qaybin lahayd. Waxay idhahdaan, kow, waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Waa wax cad oo la garanayo. Ka labaad, waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya, subaxii markaan soo tooso waxaasaan qabanaya, waktiga ku xiga waktigaasaan qabanaya, waxa ku xiga waktigaasaan qabanaya. To do listkaagu bay dhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kuugu dhijisan yahay shaygaan. Qoladan dambe shaqada waa inuu kuugu dhijisan yahay waxaad qabanayso. Meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa bay idhahdaan wixii aad rabtay inaad waan ilaabaye maanta buuggii maan eegiye. Waxaa lagama rabo. Waxaa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu sudan yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu sudan yahay, fadhiguu kuu sudan yahay, halkuu kuu sudan yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay, waxayo waxayo waxa inaad qabanayso. Jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxa iyo waxa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib alawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Mathalan, dee shanta salaadood waa priority oo kale, waktigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin matalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama waktigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yaray kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa.
Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxayaa kullaha, noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay waxa iyo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo, sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxa iyo waxa iyo waxaa, waxa iyo waxaa maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Then to do listkaaga wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda waa inaan waxa iyo waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamka kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa waktigaaga inaad ka faa'iidayso. Wixii intaa ka badan, in sha Allahu tacaala, meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warantaad sida waktiga loo idaareeya ka akhri doontaan. Laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa uun, cimrigaagu waa intaa yare aada haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aada uga faa'iidaysan lahayd. Weedh quran kuugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla ku lumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan isaga khusaynin, waxa aan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa wax allaaliyo manfac kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Wax allaaliyo waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma leh, manfac aakhirana kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad wax barato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Dad qaatoo ka baxay baa jira. Mathalan Azhar, Sheikhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid is yidhi shido, mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi: "War bahalkaagan jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranaya. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay maaha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay, hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato, noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu u marayo. Dadka Yurub iyo me Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaray, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.